Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan maanta horta dee Salla Cale xoog baa dee reer Hargeysa sheegtay, laakiinse anigu shacbigaygii baan odhanayaa farxad bay ii tahay maanta in hormoodkii shacbigaygu uu Ilaahay garasho siiyey wacan oo ay garteen inay dad ilbaxa yihiin oo halka xukunka iyo nabadgelyadu iyo wanaaggu iyo walaaltinimadu iyo dowladnimadu ay inoogu dhismayso hadday maanta garteen. Farxad wacan bay ii tahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa number one, anagoo idinka soo horreynay, Kulmiyun baynu ka wada nimi, anigii Xamarjiyo raggaasaa dee idinka soo horreeyey, sahan baanu ahayn. Ilaa waxaan runta idiin sheegayaa inta aanu halkaa joognay inaanu guri aanu ku nagaanay oo aan ciil lahayn oo aan Sallacale masaa'ibi joogin oo aan la is-eryanayn oo Sallacale waxay Kulmiye ina baday waanu ka diga rognayoo waa xuudhacsanaya. Soo dhawaada horta. Waxaan idiin sheegaynaa oo kale, run ahaantii dad baynu nahay runtii ilbaxa, dad baynu nahay runtii dowladnimada garanaya. Waxaa garateen intay naga hadhayna aan u sheegayaa in danta Somaliland maanta ku jirto inaynu Waddani dooranno. Sow maaha? Danta Somaliland miyay wax ka weyni jirtaa maanta? Danta Somaliland anigu waxba sifayn maayo, laakiinse waxa weeye waxaynu garannay oo Ilaahayna garansiiyey inay danta qarankani maanta ku jirto in aynu Cabdiraxmaan Ciro dooranno. Sow maaha? Shalaytana dantaa ku jirtay may ahayn qabyaalo, shalaytana dantaa ku jirtay inaynu Siilaanyo dooranno shalaytana, sow maaha? Maantana dantaa ku jirta waynagii aynu ogeyno xaggaasaynu shalayto u jirno, dantaynu raacayna danta. Waayo haddaanu soo baxeen Siilaanyo mar labaad oo uu mar labaad dhaco Sallacale, wax kalaa dhici lahaa. Laakiinse alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waynu garanay, waynu baranay Kulmiye, waanaynu baranay xukunkii Siilaanyo. Maantana waxaan jecelahay ciddii danta Somaliland ka danaynaysaa inay garato, walaalayaal, inay danta ku jirto maanta inaynu xisbiga Waddani dooranno ee walaalaheena. Sow ma aha? Ka mid baynu nahay, soo Cabdiraxmaan ina dooran ma ogolin. Taas horta waa taa weeye. Reer Kulmiye waynu gaadhsiinaynaa, wayna maqlayaan. Waxaan ballan idinku qaadayaa inaad ka raysataan mooyaane inaydan ku darsanayn. Taa anaa ballan idinku qaadaya. Waxaan idiin sheegayaa cid kasta oo tala wacan haysana inuu xisbiganu dhegaysanayo. Taasuna waa qodob weyn. Qolaamo kale lahaa xisbiganu sidii Kulmiye, Kulmiye qolaamo kale lahaa aynaan garanayn wax lagu qabto. Halkan ma taalo, qolaalkaasi ma taalo. Taasu waa taa weeye. Waxaan kaloo idiin sheegayaan, idiin raacinayaa maanta, nimanyahow, magaaladii Berbera duulaan baa lagu yahay, xukuumadda Somaliland baa duulaan ku tahay. Haddii duulaankaasu dhacana dalkanu Sallacale waxbaa kasii noqonaya. Miyaa ogashiintaa? Miyaa taa ogashiin? Shacbiga reer Somaliland, Berbera waa hooyadeedii, haw hiliyo gardaraa lagu wadaa. Waddankan waxaa la doonayaa 6 biloodna u haray inay ka tagaan iyadoo waddan ka dambayn oo ciidi ka dambayn oo caalan ka dambayn oo wixii la urursaday meel kale lala tagaan la doonayahay. Miyaynu aqbalnaa? Waa hagaag. Reer Hargeysow, haddaba afkiina had iyo jeeraale xilligaa kacdaan baa dheer oo dhib leh, goorla rogmaday baa dhacdaa. Ka kaca oo hadla oo hadhowta Salacale intaa qoomaman lahaydeen ay qaali inagu lahayn noqon lahayd. Kaca oo hurdadii kayla kaca oo Berbera uu hiiliya. War may aqbasheen? War ma u hiilinaysaa Berbera? Aad iyo aad ba ya waad hiilinaysaa. Baaraka Allah fiik. Cabdiraxmaan hore uu hiiliyey, wuu hadlay, waa haynaa Salla calee. Qof walowba intaad hadashid baad noo xudowdahay. Salla calee. Kow, reer Gabileyna waanu mahadnaqayaa, Gabileyna waanu mahadnaqayaa. Way hadleen, si wacan bay u hadleen, waddaninimayna tuseen.
Salcale Hargeysa adiguna hiiliyo oo hoy weliba calaamadaha u hiili oo salcale Axmed